Maanta waad ku dhawaaqdeen, caalamkii way gashay, warbaahintii waa laga sii daayey. Maxaa dareenkaydii ku soo noqday?
Dareenka nagu soo noqday wuxuu ahaa markiiba horta dadku wuu filayey oo dee inkastoo mobiladan iyo Aanay jirin xilligaa, haddana dee telefoonadii kalaa jiro, dadku waa filayey meel kastaynu joognaba maaragtay dadku inay arrintaa ay si wanaagsan ay ula socdaan.
waxay aanan jirin.
Markii ay dibadda usoo baxdayna waxay keentay xiise kaloo fara badan oo markaa waxaa bilaabmay in qolooyinkii inagaba dhaafsiisanaa Soomaalideena gudaheeda. Horta Soomaalida gudaheeda dee markiiba Siyaad Barre arrintii dee arrin waxay ku noqotay maaragtay kolley waxaan filayaa dee waa basaasiintu basaasiin badan uu lahaayo, basaasiintiisa dee kamay qarsooneyn, laakiin dee wuxuu joojin karaya may ahayn. Meeshaanu tagnayna waxba kuma joojin karen, Sacuudigana waxba. Sacuudigu isku dayay mar inuu safaaradda intuu ninkii safiirkaa nin Mareexaan ahaa jooga markaa intuu la hadlay layidhi dadkan arrinkan arrinta ka wada dee waddankaygii ku kacsana doonaya inay qarandumis weeyaane daga dumiyaan qaranka ee Sacuudiga dalkaagii jooga, dee waxaanu doonaynaa inaad naga qabato. Sacuudigina waxay ugu jawaabeen, war anagu dadkan Soomaalida ee shaqaysanaya ee dhulkan ka noogu yimi haddii aanay dalkan dembi ka gelin oo wax dembi oo halkan ka geleen aanay jirin, dadka wax allo waxaanu maaragtay haba yaraatee aanu dembigaanu haynaa ma jirto. Xaggaa dembi ay ka galeen oo imika u daba taagantood caalamka usoo martood Interpol usoo martayna dee ma jiro. Marka sidaasaa ayaa Sacuudigu maaragtay uu qoladaa berigaa ku yidhi. Marka sidaa darteed baanay dee wax dhibaati aanay inoogaga iman Sacuudiga. Dareenkiina markiiba uu qolooyinkii kale ee dee arrintan xiiseynayay bani aadamka ah ee doonayay in ay baloogaadaan wax meesha ka socdaya Ha, inay markaa markiiba warbaahintii caalamiga ahayd ayaa xidhiidha nala soo samaysay oo dee BBC da af Soomaaligu aa ugu horeyso oo dee meesha timidba BBC World Servicekii oo maaragtay iyo BBC Focus on Africa iyo BBC iyo jaraa'idkii Ingiriiska moogtay iyo kuwii Afrikaanka kale meesha ka soconayay.
meel kasta way ka rideen.
Markaa warbaahin ahaan markaas arrinkii oo sidaasi uu u hirgalay. Markaa waxay noqotay dee markii aanu arrinkii ku dhawaaqisteedii iyo warbaahintii iyo caalamkii u galay in kolkaa qaab dhismeedkii iyo shirweynihii In markaa la bilaabo.
la bilaabo.
Ila dee waxaa la dhisayaa waa hay-ad weeyaan moogta, waa urur dhan weeye. Marka tii baanu dabeedna hawsheedii galnay, waanu qabanqaabinay. 6 bilood kadib, September bay April bay ahayd. Marka 6 bilood baanu muddo 6 bilood ayaanu siinay inaanu caalamka oo dhan la xidhno, waanaanu uga yeernay sida runtii iyagaa noo imi waayey. Mathalan haddaan tusaale ku siiyo Belgium oo kale, inan Hawiyaa baa nooga yimi, ninka magaciisa imika waan ilaabay, nin Hawiyaa baa nooga yimi oo aanu anagu xataa dee kharajkii fadhiyey aanu ka bixinay intuu isagu tigidhka iska soo bixiyey, lano dee adduun badan oo markaa aanu caalamka ku maamuleynay may jirin. Marka xataa berigaa waxaan u yeernay ilaa Cabdirasaaq iyo dad badan baanu casuunay, aanu niri kaalay, nagu kaalay, Soomaali oo dhan waanu u yeernay. Mar labaadkii markii aanu aragnay in aan dee dadkii wax arrintii u dhega nuguli oo badani aanay jirin, qaab dhismeedkiina inuu samaysmaay noqotay, ayaanu shirkii labaad oo markaa shirkii qaab dhismeedka lagu sameynayay ugu horreeyey ahaa, oo dee oran karto waa dee waa shirweynihii dee kii hore ku dhawaaqistay buu ahaa, waa shirweynihii maarata ugu horreeyey markaa lagu sameynayay qaab dhismeedkii iyo dastuurkii aanu qabanay.
Halkaa ku qabatay?
Markaa 6 bilood dabadeed bay waxay ahayd, November, December meelahaasi ayaanu shirkaa dambe qabanay, iyadoo qabowga kolkaa.
London baad ku qabateen?
London baanu ku qabanay. Kolkaa shirkaa qaab dhismeedkii ugu horreeyaanu ku sameynay oo ah in la sameeyo Markaa guddoomiye iyo markii hore waxaanu ugu talagalnay sida runtiia in ururka uu yeesho uun xoghaye guud, xoghaye guud un inuu yeesho iyo xogayayaal. Laakiin waxaa noo yimi dad, waxaa dhacday dad badan baa isugu yimi meeshii oo dadanaynayaan inay ka qayb galaan guddiyada, ka qayb galaan iyo maamulka ururka. Sidaa darteed waanu fidinay markii dambe oo waxaanu ka dhignay in guddoomiye la sameeyo iyo xoghaye. Guddoomiye ku-xigeen markaa maanaan sameyn, guddoomiye iyo xoghaye, xogaye guud iyo xogeeyayaal, saddexdaasaan u qaybinay. Markaa guddoomiyii waxaanu ka dhignay Axmed Jimcaale.
Gudoomiyihii hore ururka.
Guddoomiye ku-xigeen ma jirin, xogayihii guudna waxaanu ka dhignay Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi iyo guddoomiye, lix guddoomiye meelahaas bay ahaayeen. Guddidii ugu horreysay fulinta oo markaa anigu aan ku jiro, xog aan u qaabilsanaa xagga dibadda, maarata xogayaha dibaddan markaa anugu ku magacawnaa. Xasan Ciisena uu ku jiro, mogta xogayaha siyaasadda ayuu ahaa. Marka sidaasaanu maaragtay ayaanu salkii hore ugu dhignay. Ilaa intaa waxaanu joognaa Ingiriiska, weli maaragtay umaanaan soo bixin Etoobiya. Itoobiyaanka xiriirka aanu doonayna inaanu kala samayno, waxa aanu Cabdisaciid Cabdillahi Cigaalo Sweden joogaa la waday safaaradda Sweden ee Itoobiyaanka. Marka meelahaynu doonayno taariikhda in si wanaagsan looga muujiyo waxaa ka mid ah qoladan SDF ayaa markaa Etoobiya joogtay. SDF tu sideedaba dee may ahayn, waxay ahayd markii hore SSF, Somali Salvation Fronto. Waxaa guddoomiye ka ahaa Mustafa Xaaji Nuur. Mustafa Xaaji Nuur miduu guddoomiye ka ahaa, wuxuu si uu guddoonimada uga tago Cabdillaahi Yuusuf iyana ay ku yimaadaan. Markii hore o dhan way u suurogeli weyday ilaa Khadaafi lagu xidhay. Khadaafi markaa Cabdillaahi Yuusuf wuxuu dee waxay la noqotay ile waa waraysigii iyo xogtii oo dhanba waa la helayaa. Xog waraysigii markuu helay dee in qabiilun uu maaragtay Cabdillahi Yusuf wuxuu wadaa salka ku hayo. Markaa dee iyaguna waa adigii ogaa, waxay ahaan jireen niman yidhaaha waxaanu nahay qowmiyiin carabiyiin oo Jabhat Sumuud Watasadi la yidhaha. Dee aduu markii hore wuu diiday. Ninkan Cali Cabdinaasir la odhan jiray oo markaa joogay Cadan, markaa madax ka ahaa, ayaa waxaa la joogay qolo Shaqiilo la odhan jiray oo reer Cadmeed ahoo reer Somaliland u badan, nin la yidhaaho Siciid Kucmade iyo baa la joogay, Jaaca Saalaxna la odhan jiray baa la joogay, Cabdiraxmaan Caydiid oo qolo isaguna la odhan jiray Somali Democratic Front oo iyaguna hanti wadaaga na Cadan bay intay Siyaad Barre ka carareen oo qoladii Siyaad Barre la shaqayn jiray baa ayay Cadan tageen. Marka Cadan way ka wareysay arrintan meel socoto, wixii bay isku xidhay Cabdillaahi Yusuf iyo qoladiisii iyo maaragtay qoladan
Cabdiraxmaan Caydiid.
Waa la isku wada xidhay. Waxaa la yidhi waxaa yeeleysaan mid ma keliya ma noqonaysaan. Marka qoladii waxay dhaheen dee si maaragtay jabad ma noqoso. Weli Mustafa markaa guddoomiye ka ah. Dee Mustafa loo yeedhay, waa la iswada raacay. Khadaafi ba markaa loo tegay, Somali Democratic SSDF saasay ku baxday markaa.
Wuxuu dhinacyada dhan baa la mideeyey.
Somali Salvation Democratic Front dee ila waa democratic, kuwii shuucigaaba ku biiray, kuwii shuucigaa ayaa ku biiray. Mustafana saasuu uga tegay oo inta markaa markii Khadaafi caawiyey
ayaa Cabdillahi Yusuf loo doortay.
Ayaa dabeedna intuu isagu maaragtay dee si isagu markaa aragtidiisiiya intuu ayuu ka gogosto Ingiriiskiisi kaga noqday. Dabeedna Cabdillahi Yusuf baa markaa SDF aan loo doortay. Marka annagu markaa SDF ta inaanu marti uga noqono Etoobiya dee marnaba maanaan dooneynin, oo telefoonno xidhiidhaye bay nagu soo sameeyeen. Waxaan ku raalli ahaada, annagu dee marti idinka noqon mayno Etoobiya inaanu nimaadno, urur baanu nahay gaara.
Annagaa iskayaga u imanayno. Itoobiyaanku waxoogaa bay nagu yara dhagacadeygeen, ilaa xad ay xataa qaar noo soo direen, oo laba nin bay noo soo direen, nin qoladii kaga hadlay Mustafa iyo dee isagu reer Somaliland oo Titi lo odhan jiray, iyo nin kaloo isaguna qoladaas DFta Majeerteenka ahaa. Labadaa nin ayay noo soo direen. Labadii ninna raalli ahaadaanu ku nidhi, moogtay, waxaanu adeer haddaanu doonayno inaanu Etoobiya tagno, dee safaaradda ilaada Itoobiyana waynu ogtay annagu inaanu urur gaaranahay. Laakiin xidhiidhka markaa samaysmay ayaa markaa wuxuu noqday xidhiidh SSDF oo ku xidhantay Khadaafi iyo jabhaddiisii Carabta Yemaniya ka mid ahayd iyo Suuriya, Jabhat Asumuud Watasadi baa la odhan jiray, oo markaa uu dee siiyo taageero badan oo mid maaragtay taageero adduuniya, taageero iyo hubba uu siiyo, ayaa Xabashidu dee islahayd maaragtay dee labadu iyagu Soomaalidu mar maaragtay iyagoo wada socda aydun la macaamisheen. Markaasaasay nooga dhagaaqday, laakiin anana waanu diidnay inaanu maaragtay haba yaraatee aanu ku nimaadno martiqaad ay sabab u tahay SSDF. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday iyadoo caynkii ah oo Siciid Cabdillahi Cigaal, nin dee Etoobiya ku dhasho ku kuro af Xabashka yaqaana, saasaanu dee ciidamadeeniina ahaa, isagoo dee nimankii sidii dee weli maaragtay ay uga dhagaadeygayaan, ayaa waxaa iyagu maaragtay soo tallaabay oo ciidamadii saraakiishii, afar sarkaalo ciidamadii ka mid ahaa oo Maxamed Kaahin Axmed iyo Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax iyo Aadan Saleebaan, afartaa nin baa soo tallaabay.
Markii Cabdillahi Xaji Siciidna la dilay.
Haa, xilligaa Cabdillaahi Xaji Siciidna waa markii halka kan Haa, muaamaladaasi dee loogu sameeyey.
Dukiinkii lagu dilay. Dabna saraakiishu yaaceen.
Ya, ha, kolkaa dabeed markay nimankii soo tallaabeen, dee qoladii ugu horreysay ay u yimaadeen Itoobiyaanka ahi waxay u dirayaan Addis Ababay u dirayaan ware saraakiil weeyaan, waana la yaqaanay dee saraakiil ay garanayaan beelo saraakiisha iska soo horjeedeen. Marka waxay dhaheen waxaanu nahay SNM, anagu SDF mini SDF marka aad baa SDF baa loo yaqaan, anagu SDF mini SNM baanu nahay. Marka dabeed waxay yidhaheen okay, waaye haddaba xaggii baan war idinku diraynaa. Herer baa laga xukumaa maaragtay ciidankan bariga. Marka Herer ba u direen, nimankaasaanu joognaa, nimanka waxay dhaheen SNM baanu nahay. General Demisile loo jiro Oromo ahaa oo dee ayaa xukumayo dee yaqaana dadka, ii soo dir buu yiri. Nimankii buu soo diray, Herer buu keenay, way iswareysteen. Markuu soo dhaweeyey buu dabeedna isaguna qoladii la hadlay Addis Ababa iyo xaruntii, waan idiin soo gudbiyey, soo gudbiyo Addis Ababa. Markaa loo soo gudbiyey si wanaagsan oo sharaf laa loo galay. Hotel Ethiopia hotel la yidhaah oo maarata Ethiopian, diyaaraddan Ethiopiaanku ay wax ku dejitay bay lagu dejiyey. Nimankii baa markaa markii dee ay qoladii la kulmeen xafiiska markaa abaabulka qaabilsan jabhadaha waa dee xafiiska sirdoonka weeyaan iyo ciidamada sirdoonka iyo ciidamada, labadaasa ayaa laba wasaaradood bay ahaan, wasaaradda sirdoonka iyo wasaaradda ciidamada qaabilsan. Marka wasaaradda sirdoonka markii loo geeyey, wasaaradda sirdoonka waxay ku yidhahdeen maxaa madaxdaydi waxay joogtaa London ee fiiso ugu diri weyde? Dee markaas yidhahan waaye na siiya maaragtay haddaba magacyadoodii. Dabeedna magacyadii baa la siiyey. Sidii baa dabeedna markaa fiisooyinkii safaaraddii London ayaa toos loola soo xidhiidho sidii ku diyaarisay fiisooyinkii. Marka February sanadkii 2000 iyo soo koob iyo sideedkii laguma dhawaaqin sanadkaas oo dhan dee Ingiriiskaa lagu shaqaynayay intii ka harsanay. Kii kale bilowgiisii oo ah 82kii February ayaa qolooyinkaygii ugu horreeyey, anigu aan ka mid ahay, aan u baxnay markaa in
82. Addis
Addis Ababa la tago oo dee Addis Ababa markaa xafiisyadii laga diyaariyo la furo. Sidaasaa horta marka hore ay markaa ku bilaabantay in dhinacii siyaasiga ahaa iyo dhinacii caskariga ahaa oo isugu yimaadeen halkaa Addis Ababa, iyagoo inagoo dee madax banaanoo maaragtay SNM iska ah.
isku xidhmaa
Marka intaa markii ka dambeysay waxaanu galay markaa qorshe dheer oo maaragtay qoladan Etoobiyaanka maaragtay saddex geesood bay ahayd, oo qorshe dheer oo qoladan Etoobiyaanka aanu la galnay ayaanu markaa galnay. Waxaa jirta oo YouTube-ka ku jirta iyo dee Cabdullaahi Yusuf buugu qoray iyo dee sheekooyin odhanaya SNMta waxaa soo dhaweysay SDF oo maaragtay ku soo dhaweysay, taageertayna. Wax alle wax ka jiraa ma jiro, waayo SDF tu dee urur iska gaara bay ahayd, annaguna dee shuqul kumaan lahayn. Soo dhaweynta ayna soo dhaweynana shuqulba kumaan lahayn. Dee saraakiishaasaa u sabab ahaa in siyaasiyiintii aanu ahayn anagu SNM meesha inaanu nimaadno Etoobiya. Wax haba yaraatee SDF ay lug ku lahayd oo looga marti ahaa iyo wax taageer iyo wax gacanay ka geysteen midna ma jirin. Markii dambena waxay noqotay dee laba jabhadood oo markaa jabhad SNM iyo jabhad SDF ayaa labadiiba Itoobiyaankii u yimaadeen. Marka Itoobiyaankii kolkaa waxay bilowday iyadu in ay isku daydo labadii jabhadood markaa inay bal hadda isu keento oo ay wax ka dhexeeyaan, labada waa laba jabhadood oo mucaaride
Soomaaliya.
Marka halkaa waxaa ka bilaabmaya wadahadallo badan oo dheer. Waxaa ka bilaabmaya maaragtay iyadana SNM gaarkeeda isu abaabushay oo gaarkeeda isu dhistay, oo iyadoo aan taageero badan ba haysan dalka gudihiisii ka geysatay waxyaalo badan oo aan dee SDF haba yaraatee ay ka geysanin. Marka dee waxay noqonaysaa taa inaynu maaragtay tafaasiisheeda aynu aada u galno. Waxaa weeyaan horta waa mide SNM 82-kii oo Etoobiya timi, dee 83-kii markiiba waxay geystay waxaan weligeed dee la arago, waa markii jeelka la jebiyo.
La jabiyey,
Waxay geysatay in xuduudkii oo dhan la fadhiisan waayo oo daana ma gaarayso.
dagaal la bilaabay
Ha ma SDF may gaareen xuduudkan, ila xuduudkan SNM dadkeedii baa degan. Hubka aynu ku dagaalamayna hubkiinii buu ahaa, hubkii akeeyadii dadkeenna ayaynu ku dagaalamaynay. Dee hub Qadaafi uu inoo keenay iyo hubkan la siinayo SDF ta ma ahayn.
muhe
Marka waxaanu geysanay in jeelka aynu jebino, oo markii la xidhay Cabdilaahi Askar markii la xidhi doono, iyadoo aynaan weli hub weyn aan aynaan.
helin
Waxaasoo dhan waxay imanayaan iyadoo SNM iskeeda u taagan oo iskeeda wixii awooday lahayd ku dagaalamaysa dad iyo dunyaba, oo sida runtii Ilaahay ka sakow fadliga ugu weyna dadkeennaa leh, sida dadka bulshadeena ballaaran waana loo aayay dee bulshada Hawdiya Reserve Area deganayd aad iyo aad baa looga, yani bulshadaas waxay ahayd halganka lafdhabartiisa, oo haddaynaan haynin hadday rag tahay oo dee ciidamada ugu waaweyn halkaasaa laga qorayay. Waxoogaa dhalinyaro soo tallaabayay oo secondary schooladii ka soo baxay way jireen, laakiin dee ragga qoryaha qaatay dagaalka isaga bartay u taagnaa dee raggii ma halkaa joogay bay ahaayeen.
Yahuudka joogay
Hadday tahay in raashin oo dee xoolaheenna la cunayay, ya hadday tahay biyo, saadkii dee lagu noolaaba, ila nin kalluun bad ku jiro kalaanu hayno, nin dee dalkiisii iskaga dhex jira oo dadkiisi ku dhex jira ayaa tahay moogta.
xoolo
Marka waxay noo suuro geliyey dee in halkaa inta gaashaamo laga soo abaabulay ciidan, in dee sheekh la keeno oo inta la jebiyo haddana uu ciidankii dib u noqdo.
dub u noqdo
Waata keentay in halkan gudaheeda inta laga abaabulo Birjeexa la jebiyo, Ibraahim Koodbuur iyo qolooyinkii la abaabulay intay ka abaabulaan in dee in la tallaabiyo oo dee la tallaabiyo indhahooda shana maaragtay ay tallaabaan.
birjeex la jabiyo, bilaaskar la baxo.
Marka waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa dee maaragtay imkaaniyaadkii.
Saddexda operation ee laakiin magaca idin yeelay ee isna kor soo qaaday marka la hadlayo waa jabintii jeelka Lixle, dagaalkii Buuraha Shiikh iyo Cabdilaahi Askar markiina Kood la baxay. Saddexdaa operation waa saddexda waaweyn ee layidhi SNM xilliga magaceeda kor soo qaaday inay kiciyeen, sooma?
Waxaanu yeelaynaa eeg, waxaan doonayaa laba arrinoo midna siyaasi yahay midna caskari yahay Inaynu maaragtay aada iyo aada u balballaadhino, dadka ugu balballaadhino. Marka mid waxa weyan ka siyaasigii waa kaa SDF iyo maaragtay iyo SNM soo maray, Itoobiyaanku isku dayay inay hagaajiyaan, iyo Libya. Xataa Libya waxaan laga qabtay dee, Libya waanu tagnay, Free Stateki waanu tagnay Libya. Marka dee waxaanu waa waxa weeyaan waa taariikh.
Hadallada u tagteen dhexdhexaadinta?
Dhexdhexaadinta ha, iyo dee dhexdhexaadintu markii dee ay waxba ka suura geli waayeen inay
SSDF madoobaan.
Ha, waxay kaliftay in dee in Qadaafi uu yidhaha bal ha yimaadeen.
Qadaafi
Way Qadaafi baa mucaawano badan badan buu halka kan uu ku bixin jiray. Mucaawanadaana dee SNM waxba kama soo gaari jirin, SDF iyo maarata Itoobiyaanku unbay dee ku ekay. Inaga cidayna caawinaysa waxa ahayd Itoobiyaanka oo waxoogaa raashino markii dambe ee xerooyinka la sameeyey aanu bilownay. Intii horena dee dadkeena baynu ku dhex nooleen, iyo markii dambe oo dadkeenaba de aynu saldhig waloo la sameeyaba biyaa la cabaayey iyo maaratay inta beriiska iyo waxaasuun mooyaane, dee hadday noqoto maaratay in la doono hilib, hadday tahay geel, hadday tahay ari, dee dadka keenayay dadkeenay ahaayeen, waa wixii dadkeenu lahaa baynu ku nooleen moogta.
Daawad, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Sooyaalka Taariikhda oo uu marti noogu ahaa Professor Cabdisalaam Yaasiin, oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM, siyaasiyiinta Somaliland iyo siyaasigii keliya ee ka qayb galay dagaalkii buuraha. Intaynu barnaamijkan qeybtiisa kale u gudbayno, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.